الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Xabiib ibnu Zayd radia Allahu tacaala canhu. Waxaynu soo gaaray xilligii Musaylimatulkadaab wafdigii uu ka dhashay nebiga u yimaadeen salawaatullahi wasalaamu calayh, isagana may uga yimaadeen awrtii iyo gaadiidkii iyo geeli ay wateen iyo alaabtii saarayd bay uga yimaadeen, nebigay u yimaadeen, waana islaameen. Isaguna wuu islaamay laftiisu. Halka hadday ku islaameen kadib nebigu waatuu hadiyadda u qaybiyey. Hadiyadda ninkii awrta la jiray iyo gaadiidka iyo iyagiiba waatuu siiyey isku si siman, aad buu u karaameeyey. Markaa kadibna way islaameen iyaga iyo qoonkoodii ay wakiilka ahaayeen siday iyagu caddeeyeen. Markaa kadib intay Najdi gaarin ayaa ninkii ridoobay oo islaamka ka baxay, wuxuuna sheegtay nebinimo. Markaa kadib waa lala saftay casabiyo iyo qabaliyo daraaddeed. Waa arrin khatara casabiyadu, wax aad u xun inay tahay waxaa ku tusinaya nin kadaaba oo beenlow ah oo beentiisa og yihiin oo nebinimo sheegtay bay nebinimadii ku taageerayaan oo la maarata la safanayaan casabiyo daraaddeed. Ninkii marka waatuu warqadda soo qoray, nabiga usoo diray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Warqadda hadduu soo diray kadib wuxuu yidhi: arladu waynoo kala bar, annaguna waxaanu nahay, anna nebi baan ahay, adna nebi baata, saasay arladu iyo nebinimadu inoo ku qaybsan tahay. Markaa kadib nebigu alayhi salaam waatuu warqadda qoray. Warqaddii wuxuu u dhiibay marka Xabiib ibnu Zayd. Halkaasa marka waxaa ka bilaabanaya hawl cusub, Xabiib oo tegey oo warqaddii qaaday iyo wuxuu la kulmay iyo Musaylamo iyo meeshuu ku dambeeyey wey. Dayib, isdaada waxaa siyaaday sharu Musaylimata alkadaab. Musaylimat alkadaab sharkiisi waa siyaaday, maxaa yeelay warqaddii nebigana way soo gaadhay, isaguna waatuu warqadda qortay, warkiisiina waa iclaamay, nebinimadii uu sheegtayna waa lagu raacay, shacbiyad buu helay, ummad fara badan oo deegaanka Najd degan wey. Wastashraa fasaaduhu, fasaadkiisiina waa faafay, ummaddii oo dhan buu gaaray, ummaddii deegaanka joogtay oo dhan buu galaaftay, oo waa la ridoobay oo waa la khatar baa timi. Fa ra'aa rasuulu, rasuulku wuxuu arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi an yabcaa ilayhi, inuu u diro birisaalatin, risaale inuu nebigu u diro buu goostay. Inuu ciidan u diro wuxuu ka doorbiday nebigu alayhi salatu inuu warqad u qoro, yasjuruhu fiiha can qayihi, si uu uga reebo qayigiisa iyo dalaalkiisa iyo diinla-aantiisa iyo ridowgiisa iyo xumaantiisa. Wanadaba, wuxuu nebigu u doortay lixamli risaalati badala qisatina, qisadeenna tan geesigeeda Xabiib ibnu Zayd Alansaari radia Allahu tacala canhu. Ninkaasaa nebigu u dooray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ninkaas ogow, qaswadii Beder iyo qaswadii Uxud labadaba nin yar buu ahaa. Xilliga ka dambeeyey labadaasuna sanadkii waxay ahaayeen yani 5 sano meelahaasa ka dambeeyey, xawaaley waa 17 jir, 18 jir meelaha wey, ilaa 19 meelaha, 20kii buu ku dhowdhow yahay. Waa nin yaroo dhallinyaro ah oo maaragtay maasha Allah. Wa kaana yowmaidin wuxuu ahaa shaaban, waatana naadiran, naadira shabaabi, shabaabnimadiisu ay iftay, nuurtay oo baxday oo maaragtay bilow ah. Muktamila alfataa'i, yacni fatinimadiisa iyo dhallinyaronimadiisuna ay agaasintay. Qofku waxaa jira dhallinyaro noqda, laakiin dhallinyarada naqsi iyo cillad iyo mushkulad iyo dhaawac iyo dhib ay la hadho. Isaga marka dhib iyo shida midna ma qabine, waa ka milantay wey, dhallinyaronimadiisu waa agaasimantay wey. Waxaa u dheer mu'minan buu ahaa min qimati ra'sihi ilaa akhmasi qadamayhi, madaxa meesha ugu sarraysa ilaa gomadda meesha ugu hoosaysa nin iimaanku dhex fadhiyo ayuu ahaa wey. Dad waxaa jira qayb ka mida jirkooda iimaanku ku jiro, inta kalena ay ka maran tahay. Marka waxaa la rabaa iimaanku inuu kugu wada jiro oo ku dhammaystiran yahay, saas weeye, oo diintaadu ayan ahayn ishaafalato iyo habnololeed caynkaasa wey. Madaa waa socday Xabiib ibnu Zayd ilaa maa amarahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kayra waanin walaa mutarabin walaa mutarayithin. Kayra waanin, wixii nebigu amray isagoo aan ka dibdhacayn oo ka leexleexanayn ayuu warqaddii qaaday. Waa kanaa marka Najdi buu ku socdaa, Madiinuuna ka tegay wey. Tarfacahu nijaadu wa taxuduhu lwihaadu. Waa kinaaya, waxay ka tahay qaab socodka qofka markuu sidcaal yahay oo meel ku jeedo, waxaa ka hor timaada buur, buurta waa fuulaa, waxaa ka hor timaada tog, toga waa ku degaa, meeshii hoosaysana hoos bay u dhigaysaa, meeshii sarraysana kor bay u qaadaysaa. Waa kaa marna muuqda oo koru muuqana, kor u baxaaya, marna waxaa la mida gaadiidka badda maraaya, marna wuu libdhaa oo hoos buu galaa oo waaba la waayaa, marna kor buu u baxaa, mawjadda labada mawjadood dhexdooda ayuuna ku libdhaa, marna waa ka baxaayo isagoo aad qardheer iyo jibaal moodid ayuu ka muuqdaa. Caynkaasu marka u socday weeye.
Xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray diyaara Bani Xaniifa, Bani Xaniifa guryahoodii halkaasuu tegey, fii acaali Najdi, deegaanka Alnajdi xaggeeda sare. Wadafaca, waa dhibay risaalata ilaa Musaylama, ninka rasuulka ah ergeyga ah, warqadda loo soo dhiibay inuu dad kale iyo wax la yidhaahdo ilaaliyaha iyo waxa maogta ku xeerxeerano meelaha joogjooga iimaankiisaan siinayn inuu u dhiibo dadka. Musaylimatalkadaab gacantiisu marka saa ugu dhiibay warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay joogtay kadib waaya, famaa kaada, uma dhowaan Musaylamatu yaqifu inuu istaago calaa maa jaa fiiha, wixii maaragtay, calaa maa wixii jaaa fiiha, warqadda wixii ku ollaa inuu isdul taago kama labalabayn, xataa intafakha sadruhu daqiinatan wa xiqdan. Hadduu warqaddii wixii ku jiray gudaheeda uu akhriyey, daqiino iyo xasad iyo xumaan iyo nacayb iyo masiibo ayaa xabadkiisa buuxisay. Saasoo kale weeye, xabadkiisa waxaa buuxiyey nacayb iyo masiibo iyo xasad ayaa soo warqaddii hadduu akhriyey. Dayib, wabadaa waxaa ka muuqday asharu shar iyo walqadru dhagar calaa qasamaati wajhihi damiimi alasfari, wejigiisa qasamaadkiisa. Qasamaad waxaa loo jeedaa wejiga xubnihiisa laga arko, qofka laga cabiri karo baa waxaa ka soo baxay dhagar iyo shar iyo xumaan. Yani xubnaha wejiga waxaa loo qasamaat lwajhi, malaamixa alwajhi, qofka wejigiisa waa la akhriyi karaa, ma ogtay, dadka khibradda ay yaqaan aad baa loo akhriyi karaa wey. Waa mara wuxuu amray bixabiib ibni Sayd, Xabiib ibni Sayd ninkii ahaa oo saxaabiga ahaa oo nebiga ka yimi oo warqadda siday, an yuqayada, horta ninka xira buu yidhi. Ninka daaqiga ah oo batraanka ah dhaqanada lagu yaqaan bay ka mid tahay, naxariis ma leh, horta xiruu yidhi ninka qabta. Waa la qabtay, waa la xiray. Hadda waaba keligiis, muxuuba isdhaqaajiyaa? Waa kumanaan nin iyo keligiis weeye. Wa an yu'taa bihi ilayhi duxa alyowmi ataali, berri haddaayaa oo kale ii keena buu yidhi, haddana kaxaya oo qabta oo xira. Falamaa kaana alqadu, berridii markii la gaaray, tasadara ha jalasa fii sadri lmajlisi. Tasadara waxay tahay wuxuu fadhiistay majliskiisii iyo kursigiisii iyo booskiisii wax ka xukumay jiray wey. Musaylamatu majlisahu, majliskiisii buu fadhiistay oo ka soo soo jeensaday. Wajacala wuxuu yeelay can yamiinihi wa can shimaalihi addawaaqiita min kibaari atbaacihi, dawaaqiiddii iyo wixii atbaacdiisa ahaa iyo wixii liitay oo maaragtay belad iyo baaskii ku xeeraa. Jamcu daaquut waa ra'su dalaal, waa nin kadaabah oo nebinimo sheegtay, dadka ku xeeran oo dalaalka ah ayuu dhinacyada iska fadhiisiiyey, min kibaari atbaacihi. Waadana wuxuu u idmay lilcaamati, dadkii oo dhan, bidukhuuli calayhi, qof iga maqnaan karaa ma jiru yidhi, kulli xafiiska hala igu soo galo, meeshaan joogo hala yimaado. Dabcan meel furan buu tegayaa. Uma amara, wuxuu amray bixabiib ibni Sayd, Xabiib ibni Sayd baa loo yeeray. Fa jii'a bihi, Xabiib waa la keenay, wa huwa yarsufu fii quyuudihi, isaga oo ku tukubaya xargihii iyo silsiladihii lagu xiray, silsilada culus oo lugaha kaaga xiran oo haddana socod lagu yidhi, socodkaagu hadde waa socod liicliicaya weeye. Sidaa ayay maaragtay ku yimaadeen wey, isagoo soconaya oo seetaysan oo lugaha ka xiran ayaa la keenay wey. Waqafa, waa istaagay Xabiib ibnu Sayd wasada haadihi aljumuuci, dadka faraha badan bartamahooda ayuu istaagay, aljumuuci alxaashidati alxaaqidati almashduuda alqaama, si fiican ayuu isu taagay, isagoo aan gariirayn, isagoo aan baqayn, isagoo aan khajilayn, isagoo aan xanuunhayn, isagoo aan baqdinhayn, isagoo aan fulnimo ku dhicin ayuu istaagay. Si fiican buu isu taagay jamaca dhexdiisii. Dabcan waana ninku hadda ragga ahi waa garan karaa farsamada iyo waxa maaragta loo wado wey. Marfuuca alhaamati, isaga oo muxuu ahay marfuuc alhaama waxaa loo jeedaa marfuuc alictidaal, si quman oo saxan oo toosan buu isu taagay, isma qalloocin, isma buusin, isma miskiinin, isma daciifin, isma dullayn, si fiican buu isu taagay wey oo muuqata wey. Halka hadduu isu taagay kadib, shaamikha alanfi, weliba waxaa u dheer sanku taagay oo nooc waxaa ku jira gobannimo ah, daciifnimo iyo dullinimo kuma jidho wey. Waintasaba baynahaa ka rumxi samhariy, waintasaba waa isdhisay, way istaagay, baynahaa meesha dhexdeedii oo dadku joogay, ka rumxi samhariyin axkama almuthaqifuuna taqwiimahu, sida waranka loo simo. Waranku qallooc ma leeyahay, xoogaa yacni tiicida ma leeyahay, dhinacu uu janjeero maaya, sida waranka loo taago uu isu taagay lig, nacam, saasuu isu taagay. Ma u jeedaa? Goortaasoo kale marka waa goorta geesiga iyo ninka kale la kala saaro, saasay ku kala baxaan weeye. Faltafata ilayhi, waxaa eegay Musaylamatu, weliba ninka saa yeelaya waa xirxiran yahay oo luguhu ka xiran yahay iyo gacmahaba hadduu doono wey.
Musaylama marka waa soo eegay oo qaala wuxuu yidhi, intuu saan u soo eegay isagoo kibray, nebinimo sheeganay, batraan aan wax kala aqoona, jaahila, wuxuu yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa Moxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam." Oo weliba nacam keliya kuma kaana, wuxuu yidhi: "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi." Okay, intaa markuu yimi kadib, fatamayaza Musaylamatu qaydan, waxaa ka muuqatay Musaylama misna caro, caraduu qabay iyo ciilku qabay baa mida kusii darsantay. Tamayus yani saasoo kale, taqaaca bisababi alqayd, inuu dhaco buu ku sigtay weeye, barbar u dhaco caro iyo ciil daraaddeed. "Watashhadu, ma qiraysaa?" buu yidhi. "Watashhadu annii rasuulullaahi, aniga kanuna inaan ahay rasuulka Ilaahay ma qiraysaa?" Qaala Xabiib wuxuu yidhi fii sukhriyatin laadicatin, isagoo maaragtay sukhriya ku jeesjeesaya ayuu wuxuu yidhi: "Ina fii udunaya samaman can simaaci maa taquulu." Dhegahaygu waa ka dhegala' yihiin waxa aad leedahay inaan idhaahdo, ma odhan karo. Musaylimatulkadaab baa nebiya, waa ka dhegala'ahay buu yidhi. Famtuqica wajhu Musaylama, waxaa la qamciyey oo la qabtay iqnaac, taqayara lownu wajhihi, umtuqica wajhuhu. Dayib, famtuqica, waxaa qamci ku dhacay iyo masiibadii ku olad masiibo ka daran wajhu Musaylimat lkadaab, ilaa rasuulnimadiisa waa la diiday, dadkii oo dhanna waa hoganayaan, soo maaha? Ummadi ma maqna, dadku nebinimada u sheegtay. Watajafat shafataahu xanaqan, waxaa engegay labadiisa bashimood. Maxay la engegeen? Xanaqan, ciil iyo caro. Qofka markii dhuunta hadalku soo maraayo belo roodho, wax roodhaan, waa xirma hadalku, waa hallaaba, waa kala hallaabaa, soo maaha? Hadalkii waa ka lumay. Markaa kadib batraanka sida lagu yaqaan buu yeelay oo wuxuu yidhi, waqaala lijallaadihi, ninkii jallaadka ahaa, waa ninka dadka toogta oo dila, dowladuhu waa leeyihiin ninka qofka yani qofka dowladda xukunto ninka ka takhallusa waa leeyihiin, soo maaha? Ninkaasu wuxuu ku yidhi: "Iqdac qidcatan min jasadihi," nimankan jirkiisa xubin ka mida soo goobiyo. Jasadu ma lugba, ma gacanba, ma meel kala kaala sheeg. Faahwa aljallaadu, jallaadkii waa hoobtay, gacantuu la aaday calaa Xabiib ibni Sayd bisayfi, seeftii buu qaatay. Wa batara, wuxuu gooyey qidcatan min jasadihi, jirkiisa xubin ka miduu gooyey. Xubinta laynooma ishaarin midda ay tahay iyo lug iyo gacan waxay ahayd iyo meel kale toona. Fatadaxrajat cala alardi, xubintii goortuu soo gooyey uu saa dhulka ugu tuuray xubintii. Marka tadaxraja waa wilaanwishay, wilaanwil waa rogrogantayoo saasay u roodhay. Malaha meeshaa dalcad ahayd mise waa mucjiso meesha ka dhacaysa, labadaba waa suuragal wey. Uma acaada, wuxuu ku celiyey Musaylamata calayhi as-su'aala nafsahu, su-aashii haddaayi ayuu ku celiyeyoo wuxuu yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi?" Saasuu rabaa in uga yeersiiyo khasab, jirdil waxa la yidhaahdo wey, iyo googoyn weliba ka sii xun. Moxamed rasuulka Ilaahi waa ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi." Qaala wuxuu yidhi: "Watashhadu annii rasuulullaahi, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay Musaylama may qiraysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Qultu laka ina fii udunaya samaman can simaaci maa taquulu," dhegahaygu waa ka awdan yihiin waxa aad leedahay inaan idhaahdo. Waa kelimaddii haddaayo lafteedii wey. Fa amara, wuxuu amray haddana ninkii Musaylama aha, ilaa tabar kale ma hayo, waa fashilmay. Waxay u egtahay qisadaasu qisadii Nebiyullaahi Muuse oo Fircoon hor taagan. Fircoonoo bulshada iriddeedii ku fashilmay ilaa goor barqa ah oo ummaddii dhan tahay baa Fircoon dadkii u yeeray, meel barxadaa la ysugu yeeray, ummaddii waa dhan tahay, saasoo kale u fashilmay isaguna wey. Dayib, ninkiibuu u yeeray marka xubinjaraha ahaa bian tuqdaca min jasadihi qidcatan ukhraa, haddaayi mid baa goyseeyey, meel kalena goo buu yidhi. Faqudicad, waxaa la gooyey xubintii, watadaxrajat cala alardi xataa istawat ilaa jaanibi ukhtihaa. Xubintii kale oo la gooyey midday ahaydba intay wilaanwishay oo isrogrogtay ayay xubintii kale meeshay oo layd bay tagtay. Labadii xubnood way isu tageen. Waa mucjiza taariikhdaa samaynaysa waxaas waaye. Wannaasu dadkuna shaakhisuuna biabsaarihim, qof waliba surkuu saa soo leeyahay oo soo eegaya bal waxa dhacaya iyo waxa ku dhacaya iyo wuxuu samaynayo ninka rasuulkooda ahaayo casabiyada rasuulka ku noqday. Casabiyada marka heerka ay joogto dadkan u fiirso, waa dadka Yamaaniyiinta ah, Yamaaniyiin wey, waa da asal Yamana. Qabaliyaduna adduunka meesha ugu xun oo ay ugu raad xun tahay waa Yaman. Innaguna meeshaan cudurkaa ka qaadnay oo cudurkaas ina kala qaaday inteeda badan waa wax kasta inoo weheliyana waa Yaman.
Ma ujeedaa? Maxaa yeelay dhaqan iyo dhalasho iyo wax walba waa wadaagnaa nimankaa, sida ay u dhaqmaan baynu u dhaqannaa. Waa waxa keentay casabayaroodu 300 oo sannadood inay islaynayeen, iskumaadaayeen, oo intay sanadkan maanta isbaabi'iyaan yidhaahdaan waynoo sanadka dambe, kal dambe haddaaya. Saasuu qofku u nool yahay, in kal dambe la dilo ayuu ku dhaqan yahay wey. Dadkii waa soo eegayaan leeyihi madhuuluuna min tasmiimihi wa canaadihi, iyaga oo ka xun oo la yaaban oo la dulaysan nimankan dhegala'aantiisa iyo canaadkiisa iyo adaygiisa. Warbuu Musaylimatulkadaab yidhaahdo nebiga waa kuu oggolahay, ha iska daaye. Saasaa dadka ku jidha oo qofka la jarjaraayana qofna hadde ma ogola inta badan bani aadamka wey. Wamadaa waa socday Musaylimatu yas'alu inuu weydiiyo, waljallaadu jallaadkiina yaqdacu inuu jarjaro. Waa weydiiyaa nebi may Maxamed nebi miya, ma ogoshay? Haa. Aniga miya? Maya, waa ka dhegalaahay. Saasuu ku waday. Wa Xabiibna yaquulu wuxuu leeyahay ashhadu anna Muxamedan rasuulullaahi, xataa saara ilaa uu ahaaday naxwun min nisfihi bidacan muqadacatan manhuuratan cala alardi wa nisfuhu alaakharu kutlatan tatakalam, ilaa uu kala barmay Xabiib ibnu Zayd oo barna uu noqday dhulka inuu yaal sidii halhal loogu jaraayey, barna uu noqday inuu taagan yahay oo weli hadlaayo. Saasuu u kala barmay. Iimaanka marka qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay bayay ku tusinaysaa weeye. Dadkan muslimiinta ah oo walaalaheena wayna ka horreeyey siday islaamka ugu mintideen, hadduusan sidaa loo jarjareen maantay dadkoo dhan waa ridoobi lahaa, wax hagaagi lahaana ma islaamku saas ku baabi'i lahaa. Marka day abaalka uu ina ku leeyahay qofka noocaasihi inaan idhaahno radia allahu tacaala canhum ajmaciina, saasoo kale weeye. Ilaa saxaabada waxay leeyihiin duco khaasa, raximahum ullahu lama yidhaahdo, radia allahu canhum baa la yidhahdaa. Raximahum ullah waa dadka muslimiinta ka soo hara weeye, caynkaasoo kale abaalkaasuuna ku leeyahay weeye. Xuquuqda markii maal atixiyaadka la akhriyayo ama salaada la akhriyayo maxaa la yidhaahdaa? Assalaamu calayna, ducadaa waxaa iska leh annaga, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina. Ducadaasuu marka soo gelaya hadda Xabiib ibnu Zayd, wa calaa cibaadillaahi asaali. Afar qaybood ba loo kala saara: xaqullaahi iyo xaqu rasuul iyo xaqu nafsihi iyo xaqu muslimiin. Afartaas loo afartaba waa ku jiraan maaragtay loo ducaynayo wey. Waa sida ay ku dhacday atixiyaadka, haddii laga tago waxba kuma ansaxaan, haddaan nebiga lagu sallay waxba kuma ansaxaan, caynkaasoo kale wey. Waaya, uma intaa kadib faadad waxaa dhaqaaqday ruuxuu, ruuxdiisi waa baxday hadduu kala barmay, bar la gooyey, barna maaragtay uu hadlaayo. Wa calaa shafatayhi addaahiratayni, labadiisa bashimood oo daahirkaana ismu nebiyi, nebiga magaciisa ayaa ugu dambaysay goorta naftu ka dhacaysay weeye, oo lahaa Muxamadun rasuulullaahi weeye. Adiga Musaylimata kadaabana kadaab baata, halkaasaa naftu kaga baxday weeye. Alladii baayacahu leylata alcaqaba, nebigaasi waa kee? Habeenkii Caqaba oo nin yarka uu ahaa oo uu la socday hooyadiis iyo aabbihiis iyo habaryartiis, habeenkuu la socday iyo walaalkii Cabdullaahi nebigu gacanta saaray weeye. Nebigaana ku celcelinaya maxabadda nebiga heerkaas ayay u joogtay saxaabada. Ma ujeedaa? Nin baa marka intuu darooga ka dhergo, intuu cuno, wuxuu odhanayaa nebigaan jeclahay oo berriyo saadamana waa duulow haaya, kor baan aadaya. Ma ujeeda? Xaa duusha, wax ma yaqaan, waxba ma hayo, fiqi ma yaqaan, siirada islaamka ma yaqaan, qadarin ma yaqaan. Wakaas darooga intuu cunaa nebiga jeclah. Hadde nebigu waxa xun waa ina ka reebay, maxaa u cunaysaa daroogada, ma iska days? Ma ujeeda? Iyadana waa cunay, nebigana waa isma keento marka isma wataa gacalada nebiga alayh qofka loo jarjaraayo wey. Balaqa wuxuu gaaray masracu Xabiib, Xabiib masraciisii meeshii la dhigay, ummahu hooyadiis waa la wargeeyey, in la dilina waa la sheegay, soo ma aha? Nasiibatulmaaziniya, gabadhii Nasiibatulmaaziniya ahayd oo habeenkii Caqaba la joogtay oo wadatay oo hooyo ahayd, halkaa ayaa warkii ku gaaray. Fadawacat jawaanixahaa calaa axzaaniha, waxaa yacni khushuucay oo isdhiibay jawaanixdeeda, dhinacyadeeda, barbaradeeda, boggeeda, beerkeeda, hee calaa axzaaniha tiiraanyadeeda. Waxtabasatu cinda Allaahi, Ilaahay bay ugu ajar dalabto, waxay tihi wiilkaaga Ilaahu jannadiigee, waa uu soo ducaysay. Walamaa kaana yowmulyamaama, yowmulyamaama marka la gaaray maxay tahay? Waa maalintii Musaylimatulkadaab maalintii la dilay iyo goobtii lagu dilay oo Yaman ahayd, deegaanka laftiisa ahayd. Ma ujeeda? Xadiiqatulmowt meesha la yidhaahdo ayaa lagaga takhallusay maalintaas. Marka way joogtay Gabadhan hadda hooyada tan wiilkeeda meesha lagu dilay maalintaasi taariikhda ku leedahay, waana qoran tahay wey. Jahase waa diyaariyey. Markaa hadday xaaladdu saa noqotay, nebiga waa dhintay. Nebiga dhimashadiisa wax yar ba ka dhinnaa goortaas, soo maaha? Nebiga alay waa dhintay salawatullahi wasalaamu calayh. Hadduu dhintay kadib booskii yaa la wareegay? Abubakr Sidiiq. Waa kana marka jahase waa diyaariyey Asidiiq ridwaanullaahi calayhi jeyshan, ciidan buu diyaariyey lixarbi Musaylimat alkadaab. Wacaqada wuxuu u dhiibay liwaa'ahu, calanka wuxuu u dhiibay lisayfi lislaam Khaalid ibni Waliid. Khaalid ibni Waliid khatar wuxuu ku galay ciidankaas murtadiintu inay ka takhallusaan oo muslimiinta meesha lagu baabi'iyo, khatar bay galeen. Oo Khaalid ibni Waliid xaaskiisii iyo gurigiisii iyo qaymaduu deganaa iyo wixii way qabsadeen, gacantay ku dhigeen. Marka Ilaahay baa guusha siiyey, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Fandamat, way ku darsantay gabadhii ahayd, muxuu ahaytoy, Nasiibat Almaasiniya oo Xabiib binu Sir hooyadiis ahay, ila aljeyshi almujaahida, jeyshkaa jihaadaya, albaasilata geesiya. Waxaad fandamad way ku darsantay ila aljeyshi almujaahidatu albaasila, gabadha mujaahidada oo geesiyadda, Nasiibat Almaasiniya, iyo ibnaha, wiilkeeda Cabdullaahi. Iyada iyo wiilkeeda Cabdullaahi ibnu Saydaha way israaceenoo ciidankay raaceen. Halkaa waxaa arkaysaa qofka dumarka ah ciidanka asluubkiisuu soconaya, qaabkiisuu soconaya, maxramkiisaa la socda, looma diidi karo. Duruufuhu markay keenan caynkaasoo qofka noocaasoo kaleo diyaarsan looma diidi karo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waa raaci jireen. Caaisha waa la socotay ayaantii iftiraaga iyo been ubadku uu dhacay, way la socotay. Arooryadii goortii la kici lahaa ayay waxay damacday inay soo xaajo gudato. Intay xaajada ku maqnayd ila waa fogaanaysaay baa ciidankii kacay. Saas weeye. Waaya gabadhaa hadday ku darsantay, laqad kaana fandamat ila aljeysh almujaahidati albaasilatu Nasiibatu Almaaziniya wa ibnuha Cabdullaahi. Laqad kaana waxay ahaadeen gabadha iyo wiilkeedu yuriidaani waxay doonayeen aljihaada fii sabiili illaahi. Wa kaana waxaa u dheeraayo yuriidaani ay doonayeen aydane an yahara inay u soo aaraan lixabiib ibnu Sayd wiilkeedii ama walaalkiis isagana Cabdullaahi min caduwihi wa caduwallaahi, cadowgii Ilaahay oo cadowgooda ah oo wiilkooda cadowgiisa ahay oo jarjaray. Bani aadamka haddaad xumaysid, bani aadamka xataa haddaad dilaysid, si xun looma jarjaro oo si xun looma dilo. Ma ujeedaa? Innaga murtideenna waxaa ku oolayd murtida, waxaan u malaya Ismaaciil Mire inuu ahaa, Allahu aclam. Maandhow dadkaad eriday baan ururinayaa, maandhow ooho baan odhan sidii aaran baadiye, maandhow ninkaan iniqdo waa ku oggolaadaaye, maandhow asxaan lagama tago eed haddaa geli, maandhow asxaan lagama tago eed haddaa geli. Eed buu galay, asxaanna kama tegin. Hadda ha iska cesho ragga maarka waa kanaa marka. Dayib, wa fii yowm alyamaama, maalintii la gaaray yowm alyamaama alaqar oo maalintii adkayd ahayd, shuuhidat waxaa la arkay Nasiibat Almaasiniya oo tashuqu waxay dhex jeexaysaa asufuufa, safafka, iyadoo dhex maraysa oo dagaalamaysa, iyadoo aan la moodid ka lubu'ati asaa'irati wahiya tunaadi. Lubu'atu saa'ira waxaa la yidhaahdaa neefka libaaxa tiisa dhadig iyo kan muxuu ahaytoy ee labka ah waxaa dagaalyahansan oo khatarsan oo halis badan, ninkii yaqaan baa yaqaane, midda dhadig. Ma ujeeda? Oo aan laga bixin, laga baxsan markay fursadda haysato dagaalka iyada. Marka iyadoo aad moodid libaaxaas lubu'adaas, maxaa la yidhahda magaceeda af Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahda libaaxa dhadig? Baranbarqo. Ay baranbarqo iyadoo aad moodid saasoo kaleeto. Marka waxay leedahay: ayna caduwullaahi, cadowga Ilaahay mee? Dulluuna itusiya calaa caduwallahi. Iyo cadowgaa la sheegaya waa Muslimatulkadaab, ninka nebinimada sheegtay. Itusa ninkaas ayay leedahay weeye. Halkaasa taariikhda iyadana ay ka gashay weeye. Falamaa intahad ilayhi, markay dhammaatay, wajadathu waxay heshay mujadala cala alardi, isagoo arlada la dhigay, mulqaa cala alardi, Muslimatulkadaab oo dhulka la dhigay. Waxshii nin la odhan jiray Ibnu Xarbi waa ninkii dilay Xamza ibnu Cabdulmudalib. Ninkaasaa ku faraxashay oo xanuunkii iyo eeddii ka raacday dilkii Xamsa ibnu Cabdulmudalib wuxuu ku dhaqay oo ku hagaajiyey oo muslimiinta ku raaligeliyey dilkii Musaylimatulkadaab. Beerta waatuu halka isagaa ka takhallusay wey. Dayib, marka hadday aragtay mujadalan isagoo la jarjaray oo la gooyey, cala ardi dhulka la dhigay, wa suyuufu lmuslimiina tanhalu min dimaa'ihi, suyuufta iyo seefaha muslimiintuna ay dabaalanayso dhiiggiisa, fadaabat nafsan, Nafteeda waxay noqotay diib, nabar baa ku ollaa. Nabarku muxuu ahaa? Sheegashada nebinimada waxaa u dheeraa wiilkeeda isugu jarjaray. Marka godobta waa xun tahay, lama galo. Xataa haddaad wax bi'inaysid, si xun wax looma bi'iyo. Warkaa marka taariikhdu say wuxuu qoraysa u fiirso wey. Waqarad cayna, isheeda waa ku qabowsatay. Walima laa, oo maxay kula qabowsan weyday? Alam yantaqim illaahu, Ilaahay isu uma aargudin, jalla wacaza, lifataaha, wiilkeedii albara taqiy Xabiib ibnu Sayd, min qaatilihi albaaqi ashaqiy, qaatilkiisii baaqiga ah oo xadgudbay oo shaqiga ah, sow Ilaahay ugama hiilin? Bala, nacam, Ilaahay waa uga hiiliyey. Laqad madaa, way socotay. Waqad madaa kullun minhima, wiilkeedii iyo Musaylimatulkadaab labaduba aakhiray aadeen, labadiiba waa socdeen ilaa rabbihi, mid kasta rabbigiisu aaday. Walaakin ha yeeshee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.